Gubaysaanen anigu arkay inaad meelaha soo dhigdhigtaan, ree Awdal baa sameeyey. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato aad ka geysataan waddankiina looma baahno. Awdal State maxay keentay? Contribution maxay leedahay? Maxay ku soo darsatay Somaliland? Kuwa iminka idin faafinaya 10 10 dollar bay idiin soo diraan oo idin leeyihiin aqaladiina guba iyo magaaladiina. Darajada ugu sarreysa ee Somaliland laga gaadhaan ka gaadhnay Somaliland. Meesha kale darajada laga gaadhay bal ii sheega. Maxaad Xamar yaalla Somaliland ha lala soo noqdo. Reer Awdal bay ahayd. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii kale odayaashii.
Kolley da waa munaasabadii 18-ka Meeyo, madaxweyne, lagaaga maarmi maayo hambalyadii iyo ummadda talada siin jirtay iyo bal marka hore aan kugu soo dhoweeyo Sahan TV.
Waayo, waa dhawahay. Marka horeysa horta waxaan ku gudbinayaa tacsi, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cabdi Maxamuud Jaamac, xildhibaankii maanta lagu aasay Boorama.
Cabdi Gaagaale.
Isagoo ahaa raggii soo dhisay Somaliland ilaa 91-kii.
Waan gartay.
Tacsi baad iga gaadhsiin. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qoyskiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Taasi waa taa. Ta kale, hambalyo ayaan leehay dhammaan ummadda reer Somaliland 18-ka May, maalintaasoo ah maalin taariikh ah oo ahayd maalintii la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland ee 60-kii koonfuran geynay aan dib ugala soo noqonnay. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumad iyo shacabba meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Waan gartay, madaxweyne.
Waxaa kaloon halkan ii yar uga baxayaa oo reer Boorama ayaan la hadlayaa si gaar ah. Beryahan dambe waxaa soo noqnoqotay dhalinyar farahii ka baxday oo mar kastiba waxaan loo baahnayn kaga kacda magaalada oo nabadgelyadii magaalada iyo nidaamkii magaaladaba khalkhal gelinaya. Anigu waxaan leeyahay, reer Awdalow, oday waa inaad tashataan oo taladan wareerkay carruurtiina ku jirtaan waa inaad tala ka yeelataan. Nin kasteena carruurtiisa inuu waddo u sheego. Dhallinyarada waxaan leeyahay, nin alwaanaba beri yidhi oo Ibraahim Gadla loodhan jiray, ha noqonina kuwa maskaxdooda furayaal badan iyo masaabiir lagu furo. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Awdal, maskaxdiina TikTok in lagu furo oo aad buuq aan loo baahnayn magaalada looga baahnayn aad samaysaan oo dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato aad ka geysataan waddankiina looma baahno. Waxaan idinkala talinayaa inaad ka warantowdaan dhammaantiin. Intiina buuqa samaynaysa midna ma dhalan markii Boorama xaaladeeda halkii laga soo bilaabay, burburkii iyo dagaaladii sokeeya ka dhacay halkii laga soo bilaabay maad dhalan. Awdal State maxay keentay? Contribution maxay leedahay? Maxay ku soo darsatay Somaliland? Waxba ma ogidinaa. 2000, 1998 Canada mar lagu shiray ayaa waxaan dib u xasuustaa ina Ilbaro nin la yidhaabaa 500 oo isku timid Canada kula hadlay oo ah ree Awdal oo yidhi jaamacaddii Camuud waa la furay, contribution bixiya. 10 10 dollar bay isku qoreen. Kuwa iminka idin faafinaya 10 10 dollar bay idiin soo diraan oo idin leeyihiin aqaladiina guba iyo magaaladiina. Isla yaaba, inamo yaryar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Dalkani waa dal mustaqbal raadinaya. Weli waddan inagu filan oo dhaqaalo leh ma ahin. Wax alla wax aan khilaaf inaan ku jirno oon weliba nidhaahno dadka aan wada deganaya dhulka ayaan la coloobaynaana arrin maahin. Dadnimo xagga bini'aadnimada iyo xagga dadnimada iyo xagga diinta midnaba kuma wanaagsano. Waxaan idin leeyahay, waxaan buuqan aad ku jirtaan dhallinyaray joojiya, Ilaahay u noqda, ixtiraama waalidiintiinna idiin soo dadaalay ee rafaadka ilaa tacliin idin baray ee iskuul idinka saaray. Ha ku ciyaarina wixii ay idin gashadeen. Dalkanna.
Mustaqbalkiisana cidnayda kama xigto. Waxaa beryahan dambe jirta oo la yidhahdo wax badan baa maqan Somaliland. Haa, wax badan way maqan yihiin, dadku tabasho way leeyihiin, laakiin tabashadu ma keeni karto inaad waxaad haysaad burburiso. Waxaa la yidhaha waxaad haysatana hayso, waxaa kaa maqanna raadso, waddadaadu mari lahaydna samayso. Laakiin inaad waxaan haystaan burburinayaa adoonan ogeyn waxaad ku gaadhayso markaad waxaa burburiso. Dalkan darajada ugu sarraysa ee loo tartamay waa madaxweyne. Anoo madaxweyne ku-xigeenana 2001-dii aan idhi maalin baan madaxweyne inaan ka noqdo rabaa Somaliland. Ilaahay wuu ii rumeeye, waana ka hawl galay. Darajada ugu sarraysa ee Somaliland laga gaadhaan ka gaadhnay Somaliland. Meesha kale darajadaa laga gaadhay bal ii sheega. Maxaad Xamar yaalla? Waxba ma yaallaan. Waa kuwa ilaa hadda nidaam dowladeed bay samayn kari laayihiin. Kuwaasaa durbaanka idiin tuba. Waxaan leeyahay si toosa dhallinyaradan loola hadlayaa, xukuumaddanna waxaan leeyahay dadkan tabashooyinka daruuriga ee wax laga qaban karo inay toos u adres garayso oo dadka si weyn ula kulanto ayaan kula talinayaa. Guud ahaana Somaliland waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo midnimo iyo jacayl gudahooga ay ka sameeyaan. Markaas jeclaanu Ilaahayna waxaan u baahanay oo dhan inoo buuxinaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul, shacbiga reer Somaliland guul, reer Awdalna waxaan leeyahay degenaanshiyo iyo nabad. Dabaaldegaana cidna idinkama mudno. Haddaad ogeyn inamadiinaasi ciddii kaga dhawaaqday Burco Somaliland halala soo noqdo, reer Awdal bay ahayd. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii kale odayaashii ee loo soo xaajabo dhammaan bay ahaayeen. Caankan yareed gubaysaan anigu arkay inaad meelaha soo dhigdhigtaan, reer Awdal baa sameeyey. Heesta qaranka reer Awdal baa sameeyey. Ummad ku faanta waxay samaysan la arkee, ummad waxay iyagu sameeyeen dafira taariikhda lama arag. Xishoodaan leedahay dhalinyaradiinaas, dad da'doodu ay yartaa tihiin. Waxaa la yidhaha nin yar intuu geed ka boodu talada ka boodaa. Dib iskugu noqda, xisaabtana u daaya dadka saaxiibo garaadka ah ee idin hogaaminaya, talada uga dambeeya. Annagaa wax kastaba madaxa ku duubanayna oo magaalada gubayna, war taasi naboodi mayso. Aakhirkana iyadoona cidiiman innakaana kala dhamaanayn. Waxaan ilaahay wareerka aad ku jirtaan ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, khadka telefoonka talooyinka iyo tilmaamaha iyo reer Somaliland inay tacabkooda ilaashadaan u soo gudbiyey. Waa kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, xidhiidhka wanaagsan aad nala soo samaysay, waana gaadhsiinaa fariimaha isku jira oo dhan dhammaan inta ay khusayso.
Aad baad u mahadsantahay.